Munaasabad ballaadhan oo si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee tuulada Xaaxi oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh iyo guddoomiyihii hore ee tuuladaasi, ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, cuqaal, waxgarad, culimaaudiin iyo weliba bulshada reer Xaaxiyeed. Waxaana halkaasi hadallo soo dhoweynayo sagootin isugu jira isaga daba maray cuqaal iyo waxgarad tiro badan iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka.
Sidaa awgeed dadku markay 200 oo sannadood ay gaadho, maxay ahayday sheekhal dariiquhu, dee sideedunbaa lagu ogaan jiray oo aynu hawsheeda u wadi jiray. Waxaanu leenahay Yuusuf Maxamed Nuur oo walaalkiiya, waxaanu leenahay kursiga aad maanta ka degtay wax ka wanaagsan Ilaahay kuugu bedelo. Waxaan leeyahay Xuseen Maxamed Nuur oo aynu maanta kursiga u dhiibnayna, waxaan leeyahay kursigaa Ilaahay ha kuu fududeeyo, hawl culus baad qaaday.
Dariiqada Xaaxiyaad waa meel fac weyn oo dhowr boqoloo sannadood soo jirtay. Sheekh Muuse Cabdiraxmaan waxaa halkan ugu yimi Sayid Cabdulle Xasan, Allah u naxariistee. Haddii la idhaha reer Sheekh Muuseha laga beddelo 56-ka tuulo, haydharka waa la isku qabsanayaa, nabadgelyo darra halkaa ka imanaysa. Annagu waxaannu taageersannahay, haddaannu ka mid nahay madax dhaqameedka gobolka Daadmadheedh, nabadgelyada gobolka in la ilaaliyo. Waxaannu ku garab taagannahay badhasaabka gobolka Daadmadheedh.
Xuseenow, xil aad u muhiimaad qaaday. Xilkaasi waxa weeye xil weliba dawladdu maanta indho dheer ku hayso. Gobolkiinna dadka deggan waa ogtihiinoo dawladdu aad bay idinku hagar baxday. Sharafta iminka ka muuqata dooxooyinkiiyo sida looga shaqaynaya waa aragtaan. Khayr badan baa idinku soo fool leh in aad indho dheer u yeelataanoo amnigiinna iyo wada isku xidhnaanshiyihiinna iyo maamulkiinnaba aad ixtiraamtaan baa loo baahan yahay.
Labadaa inan ee walaalaha ah ee iskoodii habartaa ee ismaal fadhiya iminka iga dambeeya ee sida niyadaa iyo sharaftaa walaalnimada iyo wadajirka isku wareejinaya madaxnimada meesha, waa wax aad iyo aad Ilaahay loogu mahadnaqo.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Oodweyne, Maxamed Cumar Cilmi, iyo weliba taliyaha qaybta ayaa iyaguna guddoomiyaha cusub Ilaahay uga baryay inuu xilkaasi fududeeyo, islamarkaana guddoomiyihii hore ku ammaanay shaqo wanaag.
Yuusuf Maxamed Nuur Sheekh Muuse iyo Xuseen Yuusuf Xuseen Maxamed Nuur Sheekh Muuse oo walaal ah oo sheekhal dariiqa. Meeshan dariiqadu waa meel taariikhiya oo wakhtigeedu dheeriyey, 150 sannadood ayay xukumayeen. Waa meel boqortooye ah. Aan waxaanoo kale waa boqortooyaha Sacuudi Carabiya oo kale.
Ilaahay labadaa walaalaha ee isku beddelay labadaba khayr ha siiyo. Kaa aynu dhiibnana Ilaahay haw sakhiro, walaalkeennaa tegeyna Ilaahay isagana wax ka khayr badan ha ugu beddelo. Maalin bana qofunbaa joogaya, ama geeri ha qaado ama si kale ha looga beddelo.
Labada mas-uul ee xilka la kala wareegayay, Yuusuf Maxamed Nuur iyo weliba Xuseen Maxamed Nuur, ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Dee xilka waa la isku wareejiyaa haddii raalli lagu kala noqdo. Anigu iminka waxaan ku wareejinaya anigoo raalli ka ah Xuseen Maxamed Nuur oo ah walaalkay, iyadoon cidina ay qasbayn, cidina aanay igu dirqiyeen, anigaa gartay inaan ku wareejiyo.
Odhan maayo raaxa iyadoo innagu waynu isku dambaynaa oo hawl badani way inoo taallaa, mashaariic badan baa ka socota, hawl badan baa inoo taalla oo innagu ama mucaarad igu ahaada ama muxaafid igu ahaado, kolley maanta waa isuranne inaynu tashannana way inoo taallaa.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Axmed Diiriye Cabdulaahi, ayaa halkaasi xilka ugu kala wareejiyey labada mas-uul.
In badan baynu Xaaxi isugu nimi innagoo waxa weeye horumarka u soconna magaalada. Maanta waxa weeye waxa aanu u soconnaa inaannu xilkii u kala wareejinno Yuusuf Maxamed Nuur iyo walaalkii Xuseen Maxamed Nuur. Dadweynaha reer Xaaxyaadna waxaan ka codsanaya inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub, inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub, inay kala shaqeeyaan nabadgelyada, inay kala shaqeeyaan horumarka, inay muxuu ahaayey horumarkooda iyo nabadgelyadooda kala shaqeeyaan.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.